Saadan sharci u qaatayna anoon dhinacay dhinaca eegin baan Hargeysa kusoo
Soo nasabaad istiri.
Sil horta bareerkiini iyo xaafadii iyo faamligii u yaratay.
Waan gartay.
Iyo asxaabtii iyo de idinkoo dhan baan idin waxsiiyey magaaladeydii.
Aad baad Aad iyo aad, waa
Homesick baa kugu dhacay marka qurbaha tago. Anuguna ma garanayo, waan jecelahay niyo si baan u jecelahay waddanka. Marka homesick baa igu yar dhacay, waxaan siri ilaa aad Hargeysa soo aragto horta maaragtay qaxda kumaan haynin, waa la tegayaa markiiba lacagta lasoo daldalaya uma fahmin.
Deetna waxaad istiri alla lehe.
Haddana process kalaa meeshiisii yaalla.
Safwaan muddo 9 sano ah uu qaxooti ku ahaa dalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay in muddada intaa la eg uu sugayey sharci. Wareysiga ay ka qaaday Nimcaha Sabriye ee weliba uu ku sheegay Nimca Sabriye aandhehe, weliba uu ku sheegay muddo 9 sano ah in uu qaxooti ku ahaa dalka Ingiriiska, inuu sharci helo darteedna halkaas muddadaasi uu sugayay, laakiin sharciga markuu helay kadibna uu usoo yani waxaa weeye socdaalay Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa, halkaasna uu doonayey in bal uu in badan waxaa weeye kusoo nasto, maadaama qurbaha uu kusoo rafaaday, fankiisii iyo weliba noloshiisii halkaasi uu kusoo lumay. Kadib markuu imaaday Hargeysana, Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii halkaas ku ekeeyey. Ayaa waxaan arkayay wareysyadii ugu dambeeyey iyo hadalladii ugu dambeysay oo weliba bulshada haddeertaan mar kale dib loola wadaagayay ayaan bal arkay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannaha ka waraabiyey fanaankee. Haddeertaan waxaa la leeyahay fanaanka dadyow fara badanoo waxaan arkayay yani tafaha kaga dhegan, mise yani waxaa weye faraqa ku dhegan, oo weliba fanaanka lahaayeen habeenkii uu showga mise yani waxaa weye xafladda aroos uu kasoo heesay kadib, yani waxaa weye wataa geeridiisi baa timid. Kuwo badanoo lahaayeen aan arkay. Maanta aaskiisi baa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo. Maanta waa inaga hooseeya. Wax ka sheega iyo weliba in loo gafaa sideedaba waxaa weye marxuum maanta inaga hooseeya oo waxaan leeyahay bal ha laga digtoonaado. Cid idinka cafinayso wax ka sheegiisa iyo been abuuradkiisana ma ii jirte. Bal Safwaan intuuna geeriyoonin ka hor maxay ahayd waxyaabihii aadka looga jeclaaday oo weliba isaga laftirkiisa uu aadka ugu dhawaaqay?
Hargeysa iminkaan isleeyahay yara tag sanadkan oo Waxaan isleeyahay adigoo joonyado heesaa iyo joonyado musinaad iyo wax soo qaatay, haddana Ingiriiska kusoo noqon.
Insha Allah. Xagga kusoo dhamaysatid?
Halkaa mee barhna waan halkaa waan kusoo qaadaya, barhna waan soo raranaya.
Waxa weeyaan kolley waxa weeyaan waxaad ka dhawaajisay inaad waddankii u socotid.
Haddii la yidhaha.
Insha Allah.
Sanadkan.
Sanadkan.
Ah, iga go-anta sanadkan.
Kaa go-antay.
Ah. Hadda sanadkii dhawa waa tagto, waan ku arkay snaabkan kala socday, aad soo baashaashay.
Waddanka nimca taala.
Ah, taala.
Waxa weeye marka waxa weeyaan waxaad isleedahay kusoo qabo show iyo kusoo qabo.
Ha, horta in 10 sannadood baan kasoo maqnaa familigii, moogtay, 9 sano iyo xoogaa. Familigii horta u tegayaa, hooyaday iyo walaalahay horta muhiim iya inaan soo arko oo in badan arag.
Insha Allah.
Aan familiga ka dhamaado, asxaabtaydii aan soo wada kornay, dhalinyartaydii reerkiisa aad u fara badan, iyagana waqti la qaato, show wanaagsanna aan usoo qabto, 2 bilood iska meelahaas la isoo joogo insha Allah. Saadan sharci u qaatayna anoon dhinacay dhinaca eegin baan Hargeysa kusoo
Soo nasabaad istiri.
Sil horta bareerkiini iyo xaafadii iyo faamligii u yaratay.
Waan gartay.
Iyo asxaabtii iyo de idinkoo dhan baan idin waxsiiyey magaaladeydii.
Aad baad Aad iyo aad, waa
Homesick baa kugu dhacay marka qurbaha tago. Anuguna ma garanayo, waan jecelahay niyo si baan u jecelahay waddanka. Marka homesick baa igu yar dhacay, waxaan siri ilaa aad Hargeysa soo aragto horta maaragtay qaxda kumaan haynin, waa la tegayaa markiiba lacagta lasoo daldalaya uma fahmin.
Deetna waxaad istiri alla lehe.
Haddana process kalaa meeshiisii yaalla. Marka processkii baa ku yara dhacay dhowr jeer, waan ku dhacay, waan ku dhacay, way igu yara dadkeen. Kadib adigu 2023kii baan ka cararay meesha. Ireland markaa yara furantay oo waqtigaa chance yaallay, waan ku dhex dhacay. Kadibna Ireland buu Ilaahay maaragtay howlahaygii iga dhameeyey. Saadan sharci u qaatayna anoon dhinacay dhinaca eegin baan Hargeysa kusoo daayay.
Soo nasabaad istiri.
Sil horta bareer.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Labadan wareysi waxay ahaayeen wareysyadii ugu dambeeyey ee weliba uu bixiyo. Mid aada u jeedid waa intuusan kasoo socdaalin mise uusan waxaa weeye kasoo safrin dalka dibaddiisa uu ku maqnaa, oo weliba uu ku sheegay, uu yidhi muddo 9 sano ah, 10 sano ku dhawaad taqriiban ayaan ka maqnaa waalidiintii ee waxaa weeye anigii ay dhaleen, walaaladay iyo sidoo kale dadkii aan asxaabta ahayn. Dib inaan ugu laabtaan doonayaa. Kadibna markuu yimid wareysigaasuu bixiyey, weliba uu leeyahay.
Markaan sidaa sharcigu u helay, waan ka soo socdaalay, waan ka soo cararay waxaa weeye qurbaha, kadibna waxaan imid Somaliland. Haddaba imaatinku imaaday Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa, maxaa dhacay haddaba? Marka waxa ay ahayd meesha taariikhdiisa mise magiciisa gebi ahaanbo uu ku dambeyn doono noloshiisoo dhan, meesha waxaa weye Ilaahay subxana wa tacaala uu ku oofsan doono ayay haddaba ahayd. Safwaan, Ilaahay subxana wa tacaala u naxariistee ummadda, inkastoo waxaa weye markaad geeriyooto Soomaalida ay tiraahdo, markaad yani waxaa weye haddaad u baahato ammaan in lagu yani ammaan haddaad rabto geeriyo mise dhimo, haddaad rabto yani in lagu caayana guursay dhahan Soomaalida. Labadaasi yani ga mise yani labadaasi g ayaa loo dhexeeyaa sideedaba. Yani waxaa weeye haddaad caay rabto guurso, haddaad ammaan rabtona geeriyo. Marka inta badan dadka hadda way ammaanayeen, qof walbo ammaan buu kala duldhacay, ilaa iyo dad yar oo xumaato yani waxaa weye u bareeray oo Ilahi subxana wa tacaala iimaan ka qaaday oo xulafo isbiirsatay inay yihiin aan u malay kolley, oo aaladan aadka daciifku ah TikToka yani ka qayla dhaamiyo ayaan arkayay. Kuwa waxaana ka ahayn ma ogi, inta kale dadku ay wada ammaanin. Kuwaasna dee waxaa weeye maalin baa dhici doonto qof walbow inuu dhaho: "Yaa laytanii, maxay tahay maanta? Yani waxaa weeye sidani maxay tahay? Maxaa waxaa weeye aniga sidaani lagu gelayaa?" Hadda kulle Ilahi subxana wa tacaala addoommadiisa inaad u nabadgelisana way wanaagsan tahay. Sidoo kale kuwo badanoo waxaan arkayay fanaanka, Ilahi subxana wa tacala u naxariiste, intuu noolaa, kuwo badanoo waxaan arkayay markuu Hargeysa ka soo degay, kuwo badanoo markii waxaa weeye muuqaalkiisa muddo yani waxaa weye dhowr sano ka hor ugu dambeysay markay arkeen wax ka sheeg sheegayeen, weliba lahaayeen: "War yani waxaa weye siduu u ekaada waa maxay? War duq buu noqday, war waa yani waxaa weye reer Soma yani Isaaq tuba loo tubaraacayo mise reerka asaga uu ka dhashay markaas tuba loo tubaraacayo darteed in xitaa waxaa weye lagu karbaashay asaga, oo xitaa jismiyan siduu yani Ilahi subxana wa tacala u abuuray in wax looga sheegayo, yani waxaa weye jaa-ifayn lagala duldhacayo. Laakiin sidaa ay tahay, fanaanka maanta cid idinka cafinayso waxaad kula kacdeen horta ma ay jirto. Adduunka intaad joogto waxaad isku daydaa in bini aadanka kaa nabadgalaan. Sideedana Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam markuu la dardaarmayey saaxiibadii, mise waxaa weeye markuu la dardaarmayey muxuu ahaaye saxaabada, waa tii uu ku lahaa: "Yaa ii ballan qaadayo inuu laba ka adkaado, labo inuu yacni ka adkaado, anigana jannaan u ballan qaadayaay." Labada haddaba kuway ahaayeen marka? Carabka iyo muxuu ahaa kii kalo iyo farjiga. Haddaba marka carabka ka adkow haddii lagu yidhi, macnaheedu waxay tahay addoommada ii nabadgeli in lagu yidhi, ii badbaadi addoommada. Ilahi subxana wa tacala waxaa ka sheegin qofka intuu nool yahay inaad ku dhegdhegtaa, jaa-ifaysaa, wax ka sheegtaa waa laga fiican yahay. Aniga maanta waan awooday in muuqaalada lagu dacayadeynayo, muuqaalada wax looga sheeg sheegayo, muuqaalada loogu gafayo, muuqaalada waxaa weeye muxuu ahaaye fanaanka kuwa qaar yani waxaa weeye ay kala duldhacayaan caraatankii cayda, ani halkan waan soo saari kari. Laakiin sababtaan waa maxay aan oga gaabsaday? Waayo sababtoo ah ma rabo in yacni aan bunbuuniyo caraatan iyo caay iyo jaa-ifeyn iyo qof maanta naga hooseeyo iska dhaafa, xitaa qof nool qof caayayo inaan iraahdo: "War hebel yani waxa wey maanta wuxuu soo caayay hebel." Waxay noqonaysaa qofkaas inaan suuqgeyn u sameynayo, aan leeyahay hebel waan taageersan markuu qof kale caayayo. Marka laakiin waxa jira waxay tahay Ilahi subxana wa tacala ummaddiisa inaad u nabadgeliso waxay kaga wanaagsan tahay gebi ahaanba ma ay jirto. Haddii aad tahay shaksi mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa inaad u nabadgelisaa ayay kugu wanaagsan tahay. Ilahi subxana wa tacaala addoommadiisana asagaaba kuu sheegay oo kuleh: "Addoommadayda ii nabadgeli." Ilahi subxana wa tacala kuwa addoommadiisa u nabadgeliyo u badbaadiyo Ilaah naga dhigo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like gare, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddaan cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.